Barbaartii dee baxsanayd, dhallintii dee baxsanayde, dhallintii baxsanayde, dhallintii baxsanayde, barkii dee geestani yaalayde, ilaa geesta galbeede gobolka Awda lahaade. Bisha maanta aan joogno maalintii biladashay la socdaane, dadka meeshani joogto bayaan dawga gudoon waya afartan dee gocan doonade, afartan gocan doono geedadaydiiyo laabtade ka guuxaysa afkayga.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Eebbaweyne ayaa mahad leh, rasuulkiinii ayaa ammaan mudan. Marka labaad waxaan salaan, bogaadin iyo hambalyo u dirayaa beelweynta Gadabuursi meel kasta oo ay joogto, gudaha iyo dibaddaba. Waxaan si gaar ah u salaamayaa, u bogaadinayaa madax dhaqameedyada iyo aqoon-yahanka iyo bacmusharka soo abaabulay oo xilka iska saaray shirweynaheennan maantaan qabsanayno. Mudanayaal iyo marwooyin, caalamka aan joogno iyo geyigeenna aan ku noolahay waqtigan la joogo duruufo adag ayaa ka jira. Eebbe ayaan ka baryaynaa inuu tabta toosan ina waafajiyo. Waxaa kale oo ka jira labada tartan, mid aakhiro iyo mid adduunyo loo tartamayo. Marka midka khayrka badan Ilaahayna waafajiyo. Marka labada tartan waxaa lagaga gudbi karaa oo keliya midnimo. Haddaynu midnahay wax walba waynu ka gudbi karnaa. Taariikhdii awowayaasheen waxay noo sheegaysaa in marka aan midaysannahay aan guulaysan jirnay, marka aan tafaraaruq inagu dhacana in aanay waxba inoo hagaagi karin oo dibudhac aan kala kulmi jirnay. Awowayaasheen cid ma dulmin jirin, dulmina may qaadan jirin. Waxaa laga maarmaan ah in nabad lagula noolaado ummadda ayn darska nahay iyo dhaqamada meel kastoo aan joogno, sharciyada u deganna inaan ku dhaqano. Dadkeenu meel dhowr meelood meelo badan bay joogaan, way degan yihiin, sida deegaanka Itoobiya, Somaliland iyo Jabuuti way ku wada nool yihiin, qurbahana way ku nool yihiin. Markaa Ilaahay ha inoogu barwaaqeeyo, caafimaad Allah ina siiyo, mustaqbal wanaagsan Allah ina siiyo. Ilaahay baan baryaynaa in shirkaasi midhodhal fiican inoo yeesho, wadajirkeennana Ilaahay ha inoo adkeeyo, barwaaqo Allah ina siiyo, midnimadeennana Allah inoo sii adkeeyo. Xagga dhaqaalaha, dhaqaala abuurka oo dekada ugu horeysana Allah inoo yareeyo. Hadda kadib waxaan ku dadaali doonaa annaga iyo madax dhaqameedyaduba in aan horumar ka shaqayno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Allah ina mideeyo. Shirkiina maanta ayuu inoo bilowday. Waad mahadsantihiin. Aad iyo aad.
Waa maalin weyn run ahaantii, Ilaahay baa weyn oo waa maalin weyn, waa maalin weyn oo beelaha Gadabuursi ku weyn oo dhammaanteedba qulubteenna ku weyn. Gadaha aan jiro iyo gadaha iga weyn ee uu Sheekh Cabdilaahi sheegayey waa muddo laga joogo dhowr boqolyo intaasoo sano, waa markii ugu horraysay ee aynu isku nimaadno ee beelaha Gadabuursi ay isku yimaadaan shirweyne ay aayahooda kaga tashanayaan oo ay wax isku weydiinayaan oo ay walaaltinimadooda kaga hadlayaan. Waa maalintii isku keeni wanaysay inteenna wax garanaysa, wax yarbaa ayaa garanaya shirweyne Gadabuursi soo gaadhay inteenna halkaa. Marka waa maalin weyn oo aad iyo aad inoogu weyn, waxayna noqon doontaa taariikhda ayay baal dahaba ka gelaysaa inaan maanta isku nimaadno oo aynu dooxada go isugu nimaadno oo aynu isugu nimaadno shirweyne aynu wax isku weydiinayno oo aynu aayada kaga tashano. Allahu akbar, Allahu akbar. Run ahaantii waxa weeyaan maanta imaatinkeena aan isku nimid Ilaahay baa inoo suurtageliyey. Ka sokona waxaa suurtageliyey golaha dhaqanka ee beelaha Gadabuursi oo ugu sarreeyo ugaas. Waxa kaloo iyaguna suurtageliyey dadweynaha sharafta leh ee aanu jecelahay ee hoggaankooda dhaqanka ka dambeeya ee ixtiraamka noo leh ee sharafta noo yeelay ee meel kastoonu joognaba na ixtiraamaya ee aaraa'deeda iyo fikradayada aanu soo jeedino qaadanaya ayaa iyaguna suurtageliyey. Waxaa inoo suurtageliyey aqoon-yahanada iyaguna nala garab jooga fikirkooda iyo ra'yigooda iyo taladooda ee mar walba ee nagu kaalmaynaya ayaa inoo suurtageliyay iyaguna inaan maanta halkaas ugu nimaado. Waxaan marnaba laga tagi karin haweenweynaha u heelan ee meel walba joogno inoo adeegaya ee maskaxdooda iyo muruqooda iyo mashxaradoodaba iskugu geedaraya meel kastoo aynu joogno ayaa inoo suurtageliyey. Ugu dambaystii waxaa inoo suurtageliyey oo aan halkan hambalyo uga dirayaa guddiga qabanqaabada ee shirweynaha beelaha Gadabuursi oo run ahaantii isku xilqaamay muddo aan ka yarayn sanadna arrinkaa waday, gabagabadeediina maanta aynu arkarno madashaa quruxda badan leh ee ay ilyartu isqabatay ee koofiyaduhu isku sidmeen ee maanta aynu isugu nimid ayaa iyagana aan mahad gaara u soo jeedinaya. Waxaan aad iyo aad u gubaabinayaa oo aan idin leeyahay oo aan ku dardaarmayaa, mar haddii Ilaahay inoo suurtageliyey maanta inaan isku nimaadno oo aynu inaynu tashano isku nimaadno, waa inaynu mar walba haddaynu nahay beelaha waa inaan ilaalinaa kow midnimada. Diyaar ma ogtihiin midnimada in la ilaaliyo? Diyaar ma ogtihiin walaalnimada in la ilaaliyo? Diyaar ma ogtihiin isafgarad iyo wanaagna wax lagu dhammaysano? Diyaar ma ogtihiin inaan isku tanaasulo wax walba keenno? Haddaad taa diyaar u tihiin, shirkeennuna guul buu ku dhammaan, guul buu inoogu dhammaan, guul midnibuu ku dhammaan, iskaashibuu ku dhammaan, istaageersi buu ku dhammaan. Haddaan leeyahay, waxaan leeyahay maanta waa furitaankii iyo uqaasheenni iyo ulamaauddiinkeenni iyo aqoonyaankii aynu isugu nimid madashaa maanta quruxda badan leh. Sidaa ay noo ahaato, dhab haynaga noqoto, niyad haynaga noqoto, innagoo halkaa midnimo iyo walaaltinimo iyo guul baynu kala hoyan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Weli ismaan dhex taagin madan intaa leeg oo Gadabuursi kooban yahay oo isma taagin, nin istaagina ma jiro kuya labaynu arag. Ilaahay sidii culimmadu inoogu ducaysay ha inooga dhigo ururkeenna maanta aan isugu nimid urur abadana oo midnimo joogta ah oo wadajir iyo iskaashi Iyo taageersi aynu ka qaadno waana mahadsan.
Maanta sida ragga hore u sheegay, waa maalin taariikha weeye, waa maalin ayartana cidda ka sheekaynaysa amaanay jirin. Waa maalintaa maanta Gadabuursi gees ilaa gees uu isku yimid dooxada gob uu ka tashanayo danihiisa kale uu ka tashanayo. Waa taariikh weeyi, waa mid la ilaawaana weeyi, waa mid intii ka soo sheekaysa taariikhu ah, waa mid mudho u ah iyo wanaag u ah jiilka soo kacaya ee maanta la doonaya mustaqbalkooda, siduugaas Cabdirashiid oo sheegay in loo raadiyo u sheegay u ah dariiq cad weyn. Waxaan rajaynayaa nin walba xerada intuu ku helaa. Waxaan ognahay inaan xeerxero oodanay yar oo saddex qabiil iyo waxaan dhaadina oo muddo badan oo 100 sano in ku dhowe lagu soo dhaqmayay oy sakaara la soo geli weyda sakaaro xoolaad sheegi reer ay sakaara u soo gashay ma jirto. Waxaan rajaynayaa in la oodaa weyn ee gees ilaa geesa ee Gadabuursi huwan muddo yar oo farakutirisa haddaan musciirta u meegaarno inay soo geli doonto qaniimadii aakhire iyo ifba aan ku faa'iidayay. Waxaan ku dardaarayaa raggeennii bartay inaan oodno xeryaha yaryar ee iyo hebel iyo ree hebela, inaan oodii aan maanta baabi'ino firkinno oo aynu isku ogaanno xeraha Gadabuursi ka sokay ugaaskeega maanta u fadhiyo. Waxaan ku boorinayaa amaan la dardaarmayaa intii aad heshay inka badan heli doontaa. Waxaan igula dardaarmayaa ergadaa soo cunay ee dhaqanka, culimada iyo aqoonyaha, dhammaan marti sharafta isku timid halka inta bixi doontaa fariintaa wanaagsanada qaato, inta haraysa ee halkaa shanta maalmood fadhiyaysa waxaan rajaynaynaa xero yar inaan la iskula imanin. Waxaan rajaynaynaa in dadaalkaa iyo tacabkaa iyo waktigaa dheer la soo geliy laga muradhayo. Waxaan filaynaa halkaa badii afurooyinka laga jeedo dekadii, halkaa guryo yaalla, guryo kaafiya yaalla, shidaalkii baan ku fadhinaa iminka, shidaalkii baan ku fadhinaa. Waxaan rajaynayaa sidii loo soo saari lahaa, dadkuna isku xidhnaan lahaayeen, horumarna loo samayn lahaa. Waa maanta halkaas ku nimiday dhammaan Gadabuursi meel joogaba wuxuu wax ka sugaya waa halkaa markaa joogana, meeshu doona ha joogo, wuxuu wax ka sugaya waa halkaa weeyi. Waxaa la rajaynayaa inay murax cad u soo saartaana waa halkaa weeyi. Waxaan filayaa Ilaahay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo anfaco dacwadii culimada iyo dadaalka inoo, waxaan jeedaa garaysaa waanadii iyo aayadihii iyo xadiisii ay nagu aqriyeen inaan qaadanno. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay ka baryaynaa inuu tawfiiqda iyo talada ina waafajiyo. Waxaan rajaynayaa xerihii yaraana inuu Ilaahay inoo furkiyo. Shirku waa sidaa la sheegay weeyi, waanu soo hogaaminaynay, halkanaanu keennay, iminka waa dhilalayna nigamali haddaanu sidnay waan dhallay dee waa kan koofiyadaha nigu ciyato waxete ka dhaliyate dhaqa ninna lagama xig. Haddaan shalay guddoomiye ka ahaa, guddoomiye ku-xigeenka ama xogeynta joogto, maanta halkanay dhex fadhidaa kama haysano mikrofoonka markaan dhigo ayaan dhignay, waxaan soo waday innagaa laynaga dhalinaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa furitaan shirku, nuxurka iyo haddii la yidhaahdo qodobadiisa iyo qiimihiisa wuu dambeeya insha Allah.
Wixii la odhan lahaa iyo furitaankiina waa la yidhi. Allah haynaga aqbalo, haynoo aqbalo. Laakiin waxaan leeyahay oonan u adkaynayaa oon intii tirina ku ayisanahay, intaan odhanina ag joogtana ku dardaarayaa midnimo. Haddii midnimo la yeesho, muruqaaguna waxbuu qabani, malahaaguna waxbuu qabani, mooradaaduna waxbay qabani, aragtidaada iyo cilmigaaguna waxbuu qabani. Midnimo, Gadabuursow, midnimo. Dalkaaga ku ilaasho midnimo, dantaada ku ilaasho midnimo, horumarkaaga ku ilaasho midnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dabayshu iyo nasiibku inankaa maanta boqorkaan ka dhigana wuu saaran yahay. Waxaa lagu gartaa sansaaryaha, waxaa lagu gartaa hadalka, waxaa lagu gartaa jirkiisa raxmadda ku jirta. Waa jirkiisa la raxmad ku jirta ka faa'iidaysan. Ay taxays eeg iyo dabeecad baan leeyahay. Fadhigaa wax ku xamanaa, qofka waxuma sheegno. Hadda madax yar ha ahaado ama ku ahaado ama wax qaabka ku baxbartay ha ahaado, inagu fadhigumaa ku kaqaqarayna wax walba. Waa saa guud ahaan iska dayo xanta fadhiga, fadhi kudiran baynu nahaye. Weer xanta fadhigana aad iska dayin. Qofku haddii la ammaano uu badiyaa, haddii la caayo uu haraa. Sidaa maynaan u garanayno. Qofku haddii la taageero lala taliyo hoos uu dhacaa. War waxyaabo badan oo fadhiga iyo beeralaydu inoo keentay baan leeyahay. Taana waynagaa maanta la buuxdeen, waa imikana boqor cusub iyo ugaas cusub baan la joognaaye, waanan dayna intaana. Laakiin dee kan aad wuxuubaad ku kulmaysiin qofkaad wax ku kulantana haddaad nacdo xagee tegi? Labadan dadkaa isku gelaysaa ku furaya. Ka bari jooga meel jooga waxba ka sheegi maayo, kuwa isnaana waa kuwa wada degan iyo kuwa wada joogu. Waa taana waxaan leeyahay anugu aan iska dayin, aan dadaalno. Arrintaas waxay kaabageli haddaan hoosu noqod iyo xanka iska dayno oo nacay iska dayno oo kor ugu sido, Ilaahay kor buu noo qaada. Waxaan doonaynaa kor buu waniyadeena iyo waayaheena kor u qaado. Yaa waxaa la yidhi midnimadiinana u qaada, heshiiskiinana u qaada, heshiisaan ka dalaa aan iska dayin. Yaa aan xusuusanna shirkaa maantaan joogno waa taariikhi. Haddaan xusuusan weyna taariikh yeelan maayo shirku. Haddaan xusuusanno ka shaqayno oon ictiqaadkiisa iyo taladiisa kor u qaadno, Ilaahayna waynala waardee. Waan joognaa maanta, waynagaa buuxnay. Aan kor u qaadno shirka, taladaan kor u qaadno, waayaheenna aan kor u qaadno, waxqabadkeenna aan kor u qaadno. Yaa wax walba aan qabsanno waan qabsan karnaa. Yaa ninka waxaya waxaanu leeyahay sidaa halkaa waxaynu leenahay dekad baa samaysanaa, dariiq baa samaysanana, oo haddaan wax bixin weyna ma inoo imanaya. Ka xoolaa haya ha bixiyo, ka xoolaa haya ha bixiyo, ka xoogga haya xoogga ha bixiyo, ka ra'yiga hayaa ra'yiga ha bixiyo. Saddexdaa haddaan iskula nimaadno waynu.
Ama boqorra ha sheegtaan, ama garaadda ha sheegtaan, ama islawya ha sheegtaan, ama malaaqya ha sheegtaan, ama amiirra ha sheegtaan, ugaasyadeenu way ka duwanaayeen. Waxay kaga duwanaayeen ramsi, ishaaro, tilmaan abuu ugaasku ahaa, laakiin boqor dictator ama ahayn oo kaana dila yidhaa, kaana shaabuugga la dhaca yidhaa, abadan ma ayna ahayn. Waxay ugaasyadeenu ku soo dhaqnaayeen ugaaska oo ah ramsi iyo ishaaro iyo guddoomiye u ah iyo odayaal hareeraha ka taagan oo talada iyagu intuu u dhiibo uu yidhaahdo gooya uu yidhaahdo, iyagu waxay soo gartaan kolka u keeneen u guddoomiyo. Ugaas Cabdirashiid waxaan leeyahay muddadii yaryada duurka xilka aad haysay, Ugaas reebeelaheennii maanta Samaroon ama Gadabuursaha way ka baxeen, fawdadii iyo fadqalaladii waa ay ka baxeen. Waa taa maanta kolkii aad timiday ee shirka la isweydiiyey ma imakaan galaaba dib baan u dhignaa, waxaad ku ducaysay inaan shirkaa la oolinina la tago ayaad ku ducaysay. Wixii waxgarad ahaana dhammaantii wuu kugu ayiday. Maanta reerka waxgaradkiisii wax cudurdaar ku maqan maahin, intiisii reerka matilaysay halkaa maanta way joogaan. Waxaan adiga kaaga fadhinaa waxa weeyi dadkaa guddida ah. Dadku horta waxaa la yidhaahdaa xayawaanku Wuxuu ku dhaqmaa tafaraaruqa ayuu ku dhaqmaa, oo hadduu dugaag halkaa xayawaanka kaga soo baxo, xayawaanku ma yidhaahdo libaax baa halkaa inagaga soo baxo ka soo socda eh libaaxa maxaynu xaggaynu u yaacnaa, maxaa yeelaa xayawaanku ma yidhaahdo. Waxay dadka xukamadu yidhaahdaan bisadahaa waa tashaday, jiirkaa waa tashaday. Wuxuu yidhi sida ku noolaan maynee bahashii bisada hayni qofba meel unbay ka ugaadhsanaysaaye aynu isku nimaadno oo aynu wax iska weydiinanay. Iyagoo isweydiinta halkii loo fadhiyo oo ay leeyihiin sidaa yeela sidaa yeela, midbaa kacay oo yidhi waxaynu samaynaynaa jalaskuun baynu u xidhaynaa bui bisada. Jalaskaa kolkaynu u xidhnay soo dhaqaaqdo godadkuun baan gelaynaa bui, bisaduna godadka ma faqato. Bisadii baa soo baxday. Kolkay soo baxday ayaa aniga oo runtii xisadan xisad ka badan laga yaabo inaan ka qaato waddankan hadday warbixin dad yaa u yaqaan baa la yidhi, nin tuugay iyo nin taliyey iyo aad u yaqaan baa la yidhi. Tuugma kalena aan ilaahayba soo marinoo waxaan ahaa mustakafi baan ahaaye, laakiin qaaraan baan qaadi jiray. Oona war waxaan keena nin culamo ku leeyahay meel joogaaye, war waxaan keena, war sidana yeelo, war waxaan qabsano, war kan qabsano odhanayay. Kalena waan ka qayb galay oo 6 sannadood baan ka ahaa guddoomiye degmada aan ka ahaa. Marka khibrad gaaraan u leehay anigu dadkayga, khibrad gaara waan u leehay. Dad xun ma nihin, dad xun ma nihin. Xagga gacanta habalayna iyo dhalinyaro mararka qaarkood hala yidhaahdo kolkay wax bixinayaan hoos loo yar hooslaan hala yidhaahdee, laakiin dad xun ma nihin. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waa laynaga yahay dad dadku la noolaan kara ayaynu nahay, dad jaarku ay la noolaan karaan baynu nahay, dad dadka dhex joogaya ay la noolaan karaan iyaynu nahay. Waxaan leeyahay ugu soo noqonayaa arrintaydii waan yar taasiye odayaasha. Haddii hadhow jaamis iga bannaanaado jeediyo waan jeclay maanta halkan waa la soo gaabiyey. Sayiduna Caaisha radiallahu tacaala canha ayaa dad ay wax weydiiyeen oo yidhaahdeen waxa caynkaa iyo caynkaasaan ku weydiinayna, ma nooga warqabtaa, ma naga warrami kartaa? Cala alkhabiiri saqata bay tiri. Qof xog ogaala ayaa arrintaa weydiiseen ma jira, maxaa yeele qoyskii nabuwad nabiga ayay maxay ka joogtay. Markaa taana barnaamijka kulley odayada iyo leh iyo guddida waxaan u malaynayaa mahadnaqaygii inaan ka tegay baan u malaynayaa. Guddiga qabanqaabada kama soo hadho shir, guddi qabanqaabo kama soo hadho. Guddiga qabanqaabo oo qiimale ayaa runtii meesha iga muuqata aniga oo shirarkii markay ugu adkay dalku maraaxilka adag uu soo maraayey, dalkii hoggaanka, odayaashii hoggaanka hayay, dadkii xogeynaha u ahaa badankoodii way joogaan ama gacantaba arrinta way ku hayaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu shirkeennaa ka soo baxo wax mudho ummadda damba ay u aydo, intayna iminka joogtaana ay ku intifaacdo inuu ka soo baxo. Wasalaamu calaykum.
Waataad ogeydeen ee rays lagu casuumay ilaa 150 kala duduwan oo cid kastaa ku jirto, jaamacaduhuna ku jiraan, dhalinyaro ay ku jirto, haween ku jiro, cuqaal, cid kastaa ay ku jirto. Waa kii lagu ansixiyey halkaa. Qurbajooggaa ka mid ahaa raggii joogay, halkaasaa lagu ansixiyey. Kuwa qarsannay ama ha duuduubnay maahay. Halkan lafteeda waxaa lagu ansixiyey maalintaasaa la ansixiyey oo intiradaasaa ansixisay, goobtan yaa ansixisay. Waxa isbedelay keliya muddooyinkii, muddooyinkana qadar Ilaahay iyo abaaro iyo waxbaa dib u dhigdhigay. Wuxuu qabsoomay maanta, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye walaalayaal, waa laga soo sheekeeyey guddida qabanqaabada. Waxa kale waxaan u dhaafayaa anoo ka mid ahaa guddida golaha dhaqanka salaadiintaan u dhaafayaa. Waxaan ku koobayaa hadalkayga qabanqaabada. Waxba kama ogtay guddoomiyuhu, muddo badan baanu ku soo jiray, dhowr bilood halkan saddex jeer afar jeer baa saxaru nimid. Geedaha aad arkaysaan xas bay ahaayeen, dhulkani ma bannaanayn, waa ka shaqayn. Masaafada ay jirtana waad aragteen. Dadaal badan baanu soo gallay. Waxaan u shaqaynaynay, ma garanaysaa, dee midnimadii iyo halkaan hiigsanaynay iyo wanaaggii iyo midnimadii baan yaan shaqaynaynay, iyada oo salaadiintu ay faahfaahin doonaan waxii kale ee guddida dhaqanka ahaa. Waxaan idiin sheegayaa haddaan nahay guddida qabanqaabada, haddaan soo wadnay hawsha muddo badan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, innagoo nabada oo ma garanaysaa fatwiina dul joogo oo Ugaas Cabdirashiid au inoo furay, alxamdulilah, hadduu qabsoomay.
Waa daalanay maalmaha, laakiin furitaankii ugaas labada sheekh ee iskaga dambeeyey wacdiga waa daal baxay. Ma daalanin, ma daalanin, waa daal baxnay. Adagoo daal baxnay baan dhammaystirayna haddii baydhaa inta dhiman maalmaha dhiman oo sii wadayna, oo haddii Ilaahay yidhaahdo caafimaad qabno waa labalaabaynaa. Sidaa soo sheegay guddoomiyuhu, hadday wax qalloocdaan waad arkaysaa masaafada intay leeg tahay. Shalay 7dii hawshaan bilownay, dhowr dhiloo ku jiray 2 saacadood baan fadhi ku seexanay xalay 7dii halkan. Markaa waxaan leedahay waa daal, hadma daalin, hadda waa daal baxnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo furitaanka ugaaska labada sheekha iska dambeeyey iyuu shirka nuxurkiisu ku dhanyahay dhammaantiiba, labadaasu ku dhanyahay, nuxurkuna waa intaa. Alxamdulilah ka jasaaysiiyo waa culimadeedii. Waxa weeye awal culimada waxay maalin dowladda yidhaahdeen hala noo beeriyo ergada oo 15 laga dhigo 30 ka.